Kong ah waaba u eg tahay daanyeer. Midda kale, waxaa isku dhaqan tihiin dameer. Waan ogahay xayawaan lee tahay laba jeer. Finish waayo, odaga way ka dhammaatay, waxay ka mareysaa horta dharkii gabdhaha mas.
Heesta hadday ba ku bilaabato, waa inay ba'da ku dhammaato.
Ba ka bilow, bacna ugu dhamme balaqa nogob iyo baarey nuclear ba yaala bahare.
Ba ka bilow, ba'na ugu dhamme, anaa iska lahay. Caadiya u dafatee. Subxaan Allah, wallahi waa qosle. Ereyadii ani falanqada ugu isticmaalay ma qaadato. Waa caadi, waa caadi, hore u soco.
Waxaan garbaash maha caay u karfante. Ilkacaas in loo jawaabo wandhee xitaa ma qaadan. Sii daa Sharma.
U sacbiya odaga ama daxiga 100,000 dawataya ma nafise. Hadduu dhawac yahay duqasiyo dawadiisa.
U sacbiya odoo kulahaa madaxiiga 100-ka ku daawatay ma nafisi, hadduu dhaawac yahay siya dawadiisa.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo ah Abukarkas. YouTube-kan subscribe la dhac, like-tana noo saar si halka wax lagaa dabageeyo. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Miss Unsi oo social media aad iyo aad u qabsatay. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Miss Unsi oo social media magac ku leh. Gabadhaas horta hambalyo, waxay dhashay cunug. Ilaahay waxawaaye ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa jira marka hadalla social media la wareejinayay oo aad iyo aad u xun oo ayada been abuur laga sameynayay, asaga laga sameynayay. Bal hadalladaas baa rabaa inaad idinkana ka jaahil baxdaan, aan ila wadaago. Soo dhawow, muuqaalkan asla daawano. Ha ku degdegin qofku wuxuu yahay, yacni muuqaalka daawasho wacan.
Ka warqabtayna ma jirto, ama ayada ha u sheegi weydo ama ha u imaan waayan, anigu taa ma ogi. Marka sababtaas horta keentay inay gabadhu sunta cabto. Asagana dhaawiciisii iyo gabdhihii u tegay iyo famil la'aantii asaga, xataa labada geesba wax famil oo ka warqabay ma lahan. Dadka ugu soo horeeyey oo dhalinyarta oo ka warqabay annaga ahayn. Marka barnaamijku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waxa wiilka uu ka tegay iyo sunbay darti u cabtay iyo waxa la isla dhex orday wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Mana raba inaan magaranaysa dad jaa'ifeeyo ama dad siday u hadlayaan aan u hadlo, laakiin inaan magaranaysa ama magac qabiil qaadatid ama magac shakhsi oo qof magaranaysa dee la yaqaan intaad soo adoo ah aad ka hadashid waxaad ogeyn iyo dad isqaba niyahow, waxaas arrintaas waa arrin khalad ahaan jeclahay. Aniguna waan ka warwareeganay dabcan, meel waa qof walba wuu hadli karaa, laakiin arrintaasoo dhan waxa oga dhacanay oo asaga taleefonka oga qaadnay oo aan magaranaysa intaasoo dhan magaranaysa aan ka wareegana waxay tahay inaan ka sheekeyno laba qof oo isqaba dee xaaladooda iyo inaan ka sheekeyno baan aad iyo aad u diidanayn. Laakiin dantaa kaliftay in meesha intaa meeshan imaatid aa wax khaladid aa fuyus raaysidna waxaa kaa daba imaata inaan saan oo kale runta u sheegno. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, lagu maahmaahi jiray, maxaa been fakatay run ma gaadho, laakiin anaga hadda soo gaadhsiinayna. Sababtan waxa weeye meeshaan meediyaha qof walba waa hadli karaa, qof walbana magarasa wax kale uu sheegi karaa, laakiin waxaa saxda adoon ka warqabin, aan aabihi hooyo u ahayn, aan indho u ahayn, aan meeshii joogin, aan magaras hawsha ogeyn, inaan intaas kasoo fariistay aad dad iska jaa'ifaysid. Kii fuyus ku raadsana waa naqaanaa meesha xeelka ku raadsado. Kii kuwa ehelka ah ee waxa weeye magacyada qabiilka ku hadlaya ee waxa weeye ama xaa gabadha ka socda ama xag wiil ka socda ee aad aan barnaamijyada laigu soo sheergareynayay ee aadka uga hadlaya arrintaas, waxaan leeyahay ilmaha reer wax ka jira ma lahan. Reerkaas hadda xaaladoodii wiilkii waa fiican yahay oo gacantii waa laga kala caftaaca, hadda xaafaddu joogaa. Waxaan rajeynaa inuu kasoo kabsado. Gabadhii way fiican tahay, waxaan rajeynaya inay kasoo kabsato. Wiilka yaraa wuu fiican yahay. Wixii dambe oo ayaga waxa weye familkooda ah waa wax ayaga u taala. Waxaan rajeynaa inuu qoyskaasi qoys qurux baa noqdo. Anigu ma rajeynaya inuu reerku saa u kala tago. Barnaamij kale waxaan arkayey ahaa waa magaranaysa wiilka gabadh buu guursaday, magaranaysa gabadha wuu ka tegey. Barnaamijyadaasna intaan ognahay wax ka jira ma lahan. Hadduu Ilahay kuusug wax kala tagniin ana ma jiro. Reerkii waa isla hadlayaan. Cabdifataax asagaa yar ilaa gabadha u taga oo na soo diray oo xaaladeeda soo ogaada inta isbitaal ku jirto, asagaa nala soo hadlayay. Asagaa yiri anigii lagama warqabo, anigii baa isbitaal ku jira oo waxaan wacaa gabdhihii baa teleefon iga qaado ay afduube, ninkuna waxa weeye odayaashii waca oo dadkii waca oo magaranaysaa ilmihiisi ka warqabay. Asagaa xalay markii gabadha la qalayay odayga adeerkaa soo wakiisho yiri ilmaha magaranaysaa soo saxiix. Barnaamijkaas asaga ka warqabay. Marka waxaan magaranaysaa la isla dhex wada wax inaba ha yaraatee ka jira ma lahan mooy. Dadka dhammaan Soomaaliyeedna u sheegaynaa, wayna maqlaan. Wixii kasoo cusboonaadaan insha Allahu waa la socon doontaan.
Ya. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, wax la garaacda istiirsaan ruux saa kuu tumayo fiirso.
War aniga been baa moodayabo Mrs Unsi ninkeeda inay dishay, been baa moodayay, balse waa adiga soo arkay fiidiyowga sida ay u xagxagatay asigoo isbitaal joogo oo la dhayayo. Horta Cabdifataaxow, nin rageedaa ta, Rabbi ha caafimaad taam ha ku siiyo, balse gabadha kaa hoos hadlaysa maxay kuu tahay adiga? Miyaa isla lalateen?
Waxaan maqli jiray naagi cadowgeeda koowaad waa naag. Waaba run ilaa gabadhaas waxay leedahay adigaa in lagu tumo ehbo, waayo markay naagta ku xaganaysa waay aa u daawanaysa, xaa gacan ugu qaadi weysa, intaasay ku caynaysa. Bal aan idiigu soo celiye, ila dhageysta.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waxa la garaacda istiirsaan ruux saa kuu tumayo, fiirso.
Adigaa wax la tumaya oo la garaaca istaahila, maxaad naagta isaga celi waysi waaye? Cabdifitaaxu, horta intaan aniga wax kaa sheegay karaale ah olaan dheere, balse waan kuu hambalyeynayaa. Waxaan arkay wiilkaaga reer Commentland magacay u bixiyeen, waxay u bixiyeen Sumaysta Cabdifitaax. Sumaysta Cabdifitaaxay u bixiyeen, ama guday laheyd ama guday laheyd. Waa kuu hambalyeynayaa laan dheere, waxaana ku leeyahay u dhimri intaa u dhimri karta xaaskaaga. Waa ku salaamaya.
Tan kalena, dagaalka Sharma Boy iyo Ilka Case, labadooda run ahaantii waa labo fanaaniin ah ee social media magac ku wada leh walaa, laakiin run ahaantii labadooda xamaasadda aad iyo aad bay u kacsan tahay, sababtoo heer waxaa la gaaray nin walba xataa waalidkiis uu u gafo. Sharma Boy heesta oo soo duub wuxuu yidhi hooyadiis Maraykankay joogtaa, caasi waalidiin waaye, hooyadiis ma u tago. Heesta kale asagana Sharma Boy lagu soo aflagaadeeyey, waa aragteen oo Ilka Case Qays uu kusoo aflagaadeeyey. Bal ka warniyaa adiga wadataa, yaana taageertaa? Inkastoo labadooda ay yihiin fanaaniin Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan ay yihiin, laakiin marxaladda maanta ee marows ayaaba cirka sii gashayba. Sharma Boy xataa hees uu soo qaaday wuxuu ku yidhi heestaada 300,000 xataa ma aysan gaarin, 3 maalin ay taallaa yidhi, 300,000 oo viewsna ma gaarin. Yaa caay wax uu u reebtay ma laha, wuu ceeyey, wax walbuu kusoo ceeyey. Bal hasla daawana falcelinta dadka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen, inkastoo nin walba ninkuu wato uu yacni taageerayay, xataa gabdho social media magac ku leh qofkay taageera xataa heestiisa bay iskaga soo duubayeen. Isla daawano.
King Kong ah waba u eg tahay daanyeer. Midda kale waxaa isku dhaqan tihiin dameer. Waan ogahay xayawaan lee tahay laba jeer. Finish waayo odaga way ka dhammaatay, waxay ka mareysaa horta dharkii gabdhaha ma soo xiratay? Waxa ka keenay ka maxaa igu watay? Marka soo baxa aniga adi dantay 2 daqiiqa lagu maqnaana.
Waxaan garbaash maha, caadi u karfante. Ilkacas in loo jawaabo wandhe xitaa ma qaadan. Sii daa Sharma.
U sacbiya odaga ama daxiga 100 kuna dawataya ma nafisay hadduu dhawac yahay duqasiyo dawadiisa.
U sacbiya odaga kulahaa madaxiiga 100-ka ku daawatay ma nafisi hadduu dhaawac yahay siya dawadiisa. Maxaa naga dawadiisa ku soco.
Haddii uu dhintana 50 wiyo diyadiisa hala duga asiga isku dila afkiisa hore nagu diga Sharmaha marin agtiisa uma.
Waxaan baastirsanaa hadduu dhinto 50 hadiyiis kulahaa dumar ahaan uu qiimeeyba asaa isku dila afkiisa. Maxaa naga gal anaga? Sii daa Sharma.
Allow yaa itusa wejigiisa mata ana taliba ka tira magaciisa ana soo afjaray asi iyo eyihiisa ima dhibayaan adoonka erayadiisa.
Walaalka oo kale waaye, anaa soo afjar kulahaa si iyo eeyihiisa ima dhimayaan addoonka ereyadiisa asi waaye. Sii daa.
Runti caloosha i hurisa oohintiisa asi marka hore balabanu isku haystay wagaba ku barya markuu niraga yareystay sida gabdhihiiyo kale wubana cijeystay.
Ilka castan toosa kugu dhacday waaga kubri kulaha markoo nin rag yareysta asaas ka hadlaayo sida gabdhihii kulaha waana cijeystay, macnaha waxbiga ma qaadan ka wada. Ku soco.
Ishiisa inay igu dhicin waa ka ducaystay, alxamdulilah maanta ani waa nimcaystay, weli xajka mana tegin laakiin waa niyeystay, allow iga cafi kuwa badan waa gumaystay.
Ishiisina iga dhicin kulaha ku duceysto kulaha xadka ma tegin weli laakiin waa niyeystay. Walla iyo bila tameed garaac tooso waay. Ku soco, maxaa naga
Ada ka hadli kara waalid hooshiid hooyada ku dhashay salaanta kamaba qaadida magaalada kula joogtaa mana aadida casi waalideen wecelka waxba ma dhaantid iyana ku aqoon dhilaqays ima qaladid erayada lagu soo aruuriye goofaan xaaladada ka warqaba qumanee noofaan.
Hooyadii ku dhashay salaanta kama qaadid kulaha magaalada kula joogtaa mana aadid caasi waalideyn wacli waxba ma dhaantid laqays ima qalid kulaha xaaladii lagugu soo aabiyaa ka warqabaa doofaar kulaha qumanay noofaan. Ilkacas dhibkaastaa wuxuu yahay wuxuu soo diyaariyaa wuxuu ka hadli lahaa, halka ninkan Ilkacas wuxuu ka hadlo isla wixii la garbash u dhigaa. Wax maqri kari heesta waa dheerta waa daalay baarto ek leedahay.
Saka waxay tiri Sharma waxaan ahay bigiro beenley inta lagu cunay ma laha tiro laakiin ragga ku kufsaday aniga kuma jiro wuxuu gadaa afyarkiisa laakiin kama taajiro.
Heesta hadday ba ku bilaabato waa inay ba'da ku dhammaato.
Ka bilow bacna ugu dhamme balaqa.
Iyo baarey nuclear ba yaala.
Ba ka bilow, ba'na ugu dhame, anaa iska lahay. Caadiya u dafatee. Subxaan Allah, wallahi waa qosle. Ereyadii ani falanqada ugu isticmaalay ma qaadato. Waa caadi, waa caadi, hore u soco.